War kalamaanay tookadii hore oo Taraam la doortay nin gabyey wuxuu yidhi in Maraykan taabacay hoggaan toobiyaha seejay taladiisa goortay qabteen tiim cunsuriyeena soo toddoba daloon kow ka nahay taaka kama saarin tigid inay u goostaan dalkaas toosna uma diidin inay kala takooraan bulshada tuuran fili mayne Washington tabtii lagu yaqiin taasi ma ahayne ma anigaa Taraam doortay oo taashka boqor saaray.
Aryaa berigaas nin kaloo gabyey wuxuu yidhi Trump iyo wixii doorta way tala xumaayeene.
Warnimiyoon waliba liyaabay maalin kasta Taraam madii tartamoo laara may bilaamayto meellahan la roojiye oo Maraykanka dhaxdiis magalla tartamooba lakuwaay.
Warmadayow annagaad naxama jirtay maanta Trump inaad xamato miyaad maraysaa?
War wallaweynay war ma haysaanee Trump Somaliland doorashadiisa aad baa looga soo dhoweeyey, sababtoo hore u ballanqaaday hadduu guulaysto inuu ictiraafayo. Dee war ma haysiina waqooyi hillaac.
Warwaaqlow nin waana layskuma hadlayn karo, wax walbaa ka suurtooba.
Arbo waxaa horey loo yidhi wax la waayey gelow ninkii waa lambowduda.
War kalamaanay Taraam waa adkaadee waxba ha ku daalinine. Madaxweyne Xasan Sheikh asagoon guushiisa lagu dhawaaqin oo hambalyo iska hormariyey.
War dalkaba ma joogay, hambalyada xagguu ka tuuray?
Waartonu wedada walni inla jaranga eray.
Aryaadhaha war ma haysiina doorashada Trump waxaa aad ugu farxaa la yidhi ra'iisul wasaaraha Israa'iil Yuhuud dhintay Yaahu. Waxaanahe horuu maqli jiro aanan kula yaabay islaantii xiiska beeshay ow haddow la buubo wow begta. Islaantii xiiska beeshay owr haddow la buubo wow begta.
War Cabdillow, Taraam markuu guulaystay wuxuu xisbiga dimuqraadiga ku yidhi adinkaa habraha keensaday hogay ba'ayaysta.
Oo dimuqraadiga mid yiraa ma laga waaye dalabow? Habraan la isku dhaafayo haddaanan habaryartay keenin.
Waar meeqa habrood bay keeneen, waxba waa ku heli waayeen.
Arbow Abwaan Ismaaciil Mire hadda ka hor wuxuu yidhi hadduun baan hawaarsaday sidii habaryartay dhoole, hadda islaantii Haaris hayd ma hawaarsatay.
Aryaadhaha hadda ma la soo afjaray? Taraam yaa Haris weeshayaan midka heelana waa hoggaan. Taraam yaa Haris weeshayaan midka heelana waa hoggaan.
Oo geek waliba ilatiin Maraykanku wali ku dhiiday xeeb xeeb la sheegtiyo habar habar ma joogte haweeniyo rag maantaba yaynaanu kala harin.
War kalemaanay Soomaalidu kuma farxin doorashada Maraykanka iyo siday u dhacdaye. Trump haddii la doortay tahriibka kuwii Maraykan ku tegay aan dhalasho qaadan miyuusan tarxiili doonin?
Now waar Soomaaliya shidaal ba heshay soo lama odhan. Maxaa looga baahan yahay Trump haddaan dhulkayga nimaadno?
War kuwa dayn ku tahriibeen weli deyntii bixin ayaa meesha jira, dadka yaa lagu digan.
Arbow doorashada Trump dadka aad uga naxay waxaa ka mid ah madaxweynaha Ukraine Zelensky, sababtaa wuxuu ka baqahayaa siduu Trump hore u sheegay inuu Ukraine Ruushka u gacan geliyo.
War kalamaanay Maraykanku waa ku talagalay Taraam inuu guulaysto markay gabar la tartansiiyeen.
War waxba hadaalinina, doorashada Trump waxaa loo malaynayaa la yidhi qariiradda adduunka inay wax ka beddesho, sababtoo ah dhul badan oo carbeed uu rabaa inuu Yuhuud u gacan geliyo. Jiritaanka reer Falastiinna waa uu ka soo hor jeedaa. Dhulka reer Falastiinna Israa'iil inay leedahay uu aaminsan yahay. Horeyna wuxuu u sheegay intuu tartamayey Israa'iil inuu wax walba ku taageerayo si ay u soo afjarto reer Falastiin. Hadda Ilaahay ma dhihin, laakiin isaga damaciisu waa sidaa.
War kalamaanay bilaashaa Taraam ugu eedaynaysiin inuu dad soo talxiilayee. Madaxweyne Xasan Sheikh ay shir jaraa'id wada qabteen ra'iisul wasaaraha Jarmalka ayaa wuxuu sheegay Soomaalida aan sharci haysan iyo kuwa Jarmalka la qabsan waayeyba in Soomaaliya dib loogu celinayo.
Hayehe, asaguna ma Jarmalkou joogi rabaa?
Waar anigu Jarmalka waxaan u sheegi lahaa muwaadiniinta Somaliland inaanu Xasan soo celin, sababtoo ah shuqulba naguma leh.
War cadhaysoo gabaygii Trump aad dorraa tirisay noo sheeg bal.
War Bashiirow, waxaa la yidhi Amxaar iyo Shabaab iyo Yuhuud waa ilma adeer. Ibliis baa wax soo wada baro, waa isku aqoon. Islaamkay dadaal ugu jiraan inay afduubaan. Saddexdaba amaalkoodu waa aarmi kala daal.
Cabdillow, gabaygii Taraamoo hore u tirisay noo sheeg bal.
Dalabow, anigu Taraam sidou ku socda muggaan arkay waxaan idhi talaantaabiyaa xeel lehayn turuqyaa xoog ku toosime. Talaantabiyo xeel lehayn turuqyaa xoog ku toosime.
War Cabdullow, marba haddii Trump la doortay tagoog iyo qoob dambe istafoo tacaadii badanaan tuhma.
Warnimiyoon weliba dheegi jiray turunturooto kuftay dhacday ayaa taqaan taraama langaaday he.
Aryamadeeyow, anigu warkiioo kooban Taraam waxaan dhihi lahay turunturootay kuftayaad taqaanee xakaloo taqaan. Turunturootay kuftayaad taqaanee xakaloo taqaan.
Arbow dadka Trump doorta anigu waxaan weydiinahayaa dadka koorismoyo Trump wuxuu taray bal noo sheega.
War Bashiiroo, war mayay sida Donald Trump uu heysay, wuxuuna yidhi mar hore qof tillaabsadoo halkuu rabay taagan iyo waxaan ahay ruux tegee ma hadal baa wax layga tari inaan sanka taaga iyo weyii gaadhaye tabtaan taajkii boqorkaan xidhee sacabka aad iigu tuma.
Waar kalamaanay war ma haysiine, maanta waxay ku beegnayd iskoobixii xusbiga Waddani fagaaraha khayriyadda Hargeysanatii ka dhacday waa la yaabay. Dee madaxweyne Cirro iyo ku-xigeenkiisana cagaf baa la soo saaray.
War ma beerfalow way bilaabeen?
Wartii beeraha qodi jidhay mahay, waa tii guryaha dumin jidhay.
Aryaadhaha cagafta ex kontarool lagu gubay ma gaari dagaalay ahayd? Anigu waa yaabay.
War Cabdullow, cagafta sidii loogu maleeyahayay inay waddo bixinayso ayaa waxaa la arkay dhulkii oo dhan oo iska bannaan.
Waar wallaweyne, warka meelo kalea la qabataane, dee Cirro dhaartii unbaa u dhiman.
Ariwaaqlo, war mahay sida Trump waa la doortay.
War Muuse Biixi miyaa ku soo xigaad leedahay?
Now, war taa Ilaahay baa wax ka odhanaya.
War Cirro iyo Muuse kii soo baxaya Allah naga oge. Kollayba Faysal Cali Waraabe asaga iska daaye, xitaa xisbigiisu rajo ma leh.
War lix jeer baan dhaco niyajabi mahaysatuu lahaa.
Aryaadhaha kalemaanay Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: hey, ninkula siman saamigiis sidbursi kugu saxmima, ninkula siman saamigiis sidbursi kugu saxmima.
War kalemaanay, war ma haysaane, wasiirka maaliyaddu wuxuu yidhi ganacsatada lambarrada gaarka ah wax ku gadanaya iyagoo ka cararaya canshuurta faadka ah waa sharci darro, tallaabaana laga qaadayaa. Canshuurtana shacabka Soomaaliyeed waa oggol yahay, waxa bixinayana waa iyaga. Ganacsaduhuna inuu hor istaago xaq uma lahan, waana inuu ganacsaduhu wax ku iibsadaa sida sharcigu qabo. Awaamiirta dawladdana waa inuu u hoggaansamaa.
Aryaadhaha waxaa kaloo jiroo dadku inay ka digtoonaadaan ay muhiim tahay. Ganacsade macal canshuurtii kaa qaadahaya ee AVC ugaara ku tuurahaya lacagti, dadkiina waa ka qaadaha canshuurti, dawladina gaarsii maayo. Mugga kaasu waxuu ka ganacsahayo bal hoos ha loo wada damoodo.
Arbow, anigu waxaan la yaabanahay cashuurta qofku wax iibsanayaa bixinahayo, muxuu dawladda isaga hortaagahayaa? Jeebkiisaba maahae.
War Bashiirow, Puntland canshuur laga maqaadee, maxaad u dabaabaysaa?
Bow, hadda taa maamuladoo dhan bay la qabtaa.
Laakiin waa ka dekada badan tahay ninyahow.
Hadda bow, wax tabcaddee.
War kalamaana waxaa la yidhi: yaray i dhegayso yaakhay, cishqigaaga ka yaabay dhibkiisa, muddaan yebal caashaq la yuuradhay meela yagleelidda guurka haddaad iga yeesho, haddaad yar yar dhowra iyo ciis wadan layde, ka yowmu ka yowmu jacayl iska yuuban ya'diisna la gaarin ma yeesho wanaaga yaahuyay dhaaf.